Kadiska Ramadaan waxa uu kadiso ku noqday degmooyinka waaweyn oo waxaa xargaha u jiiday kuwa kobcaya. Boosaaso, Gaalkacyo iyo Dhahar, xarumaha gobollada Bari, Mudug iyo Haylaan midna ma rayn, oo waxaa dhuungal ku noqday Tisjiic, Qandala iyo Ceeldaahir oo intuba ka tirsan gobolka Bari. Waxaa sidoo kale la banjariyey Bandarbayla, Ufayn iyo Sheerbi, waxaana ka adkaaday iyagana Qarxis oo gobolka Nugaal ka tirsan, Rako Raaxo iyo Dhudhub oo gobolka Karkaar ka wada tirsan. Kulamada saddexdii cisho ee lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwa laysu baxay. Aan ku bilaabo siday u kala horreeyeen habeenada kadisku. Dib u dhaca sheekooyinka saaxiib waxaa keenay garab raratada aan ahaa ayaantane. Habeenada saddexda ah, habeenkii koowaad ee sheekadiisu inoo harsaneyd qaybtiisii koowaad ee kadiska waxaa isku arkay Dhahar iyo deegaanka Tasjiic ee degmada Ufayn. Mid ka mid ah deegaanada nasiibka u helay in laga codeeyo markii u horreysay tan iyo saban tegey. Waa deegaan xijiga laga macaasho, waxaa ku yaala dhirta dhererka badan ee daamanto oo ka mid ah dhirta ugu dhaadheer ee gobolka ka baxa. Waxa ay ka adkaatay xarunta gobolka afarta degmo ka kooban ee Highland waa Dhahar, Buraan, Ceelaayo iyo Xingalool. Dhahar waxa ay heshay 7 dhibcood, Tasjiicna waxa ay ka jawaabtay afar ka mid ah shantii su'aalood ee la weydiiyey, waxaana ay ka faa'iidaysatay hal soo hoos martay Dhahar, sagaalkaas ayay guul ku gaartay ugu filan Tasjiic in dhibcahaasi ay kula qubaystaan kasha Tasjiiceed. Qaybta labaad ee habeenkaas duqda waxaa ka aqoon badisay Ceeldaahir, deegaanka kobcaya ee uu ka leexdo mashruuca ugu weyn Puntland, waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Boosaaso oo ah halka uu ka soo dananayo codka SBC ee kadiska bartanka u ah waxaa looga adkaaday dhibco u dhigma masaafada 90-ka ah ay dhul ahaan isu jiraan. 8 dhibcood ayay Ceeldaahir ay heshay kadib afar su'aalood oo ka mid ah shanteedii oo si saxa ay uga jawaabtay. Boosaasona waxa ay ku heshay 6 dhibcood ka jawaabista saddex ka mid ah shanteedii. Ceeldaahir waa markeedii koowaad iyo guusheedii koowaad ee kadiska. Habeenkii labaad ee tegey waxaa iyaguna isu helay qaybtii koowaad Ufayn oo gobolka Bari ka tirsan, degmada yeelatay duqa codka lagu doortay. Waxa ay ka hortimid Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar. Rako waxa ay raarta weydaarisay Ufayn oo waxa ay ka heleen 10 dhibcood oo ah dhibcaha guusha iyo Ufayn oo 6 keensatay. Dabaaldegga doorasho ee Ufayn waxaa la qaybsatay Rako Raaxo oo kadiska ku kadisay. Qaybta labaad ee habeenkaas Bandarbayla, degmada qadiimiga ah, waxaa iyadana baalka ka dhiiqaysay Qarxis oo kaga adkaatay 9 dhibcood iyo 6 bandarku ay keensatay. Qarxis si qurux leh ayay ku furatay baratankeedii aqooneed ee bisha Ramadaan. Habeenkii tagay ee xalay ahaa qaybtiisii koowaad Gaalkacyo waxaa qarqar ka weydaariyey Qandala, degmada qadiimiga ah ee gobolka Bari guushiisii kubadda hanatay. Qandala si fudud ayay u shaqaysatay dhibcaheeda 10-ka ah, Gaalkacyana dhibicii uma raacin lixdii fiidkii hore ay keensatay. Aan ku khatimo tartanka qaybtiisii dambe ee baraha bulshadu xifaaladiisu ay tiilay ee u dhexaysay wariye Xabiibaladan Cabdi iyo Maxamuud Nadiif Shire, waa degmada Dhudhub iyo Sheerbi oo gobolka Karkaar ka wada tirsan. Aan u soo laabto deegaanka Sheerbi faalladiisii ee degmada Dhudhub waxa ay ku taallaa bariga magaalada Qardho, 108 kilomitir ayay u jirtaa. Waa xarun ay ku kulmaan dhuldaaqsimeed dooxooyin leh iyo deegaano kalluumaysatada hoy u ah oo xeebta badweynta saaran. Waxa ay caan ku tahay dhirta jiilaalka midhaha laga gurto ee canjeelka oo deegaankeeda ka baxa. Waa degmada uu hoos yimaado ceelka qabowga iyo kuleylka biyihiisu ay isugu jiraan ee loo yaqaano Sugule. Waxa ay ku idlaatay qaybtaasi u dhexaysay deegaanka Sheerbi iyo degmada Dhudhub 9 dhibcood oo degmadu ay heshay iyo 8 dhibcood oo Sheerbi ay ku hakatay. Kadisku hameenbaka uu ka dambeeyo duq ayuu banjariyaa oo waxaa dhibcaha hela degmo ama deegaan aan la filayn. Guusha loo tartamayo waxaa kaash duldhigay Golis iyo Salaam Bank, shirkadaha buluugan. Ciise Talyaani, wararka SBC.